Jiifte oo waygu jeeste oo jaahil waaye, ka jooga walayga waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Hortaad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinanka iyo Cimraan Qaraan.
Aada iyo aad, aniguna waxaan ahay walaalkii boqorada barakaysan way hilmaantay. Fadlan muuqaalkan haddii uu kugu cusub yahay, dhagsii dee maaragtay subscribe saar.
Gaduudka.
Ha.
Anumaba karaba geedkaas, waa laygu dhibi in hadda waxaan rabaa iskuul u galo. Gaduudka yarkaa waa inu baryaynaa, gaduudka yarkaa dhabsiida waa ogtiin. Ani asaga murunkayga marka aragtaan waa ogahay aniga ilaa dhabsiinaysin, laakiin howlo badan iyo afaaro badan iyo baa soo socda. Waa inii sheego, waa kusoo celceliya clipkaas inaan kusoo daraa jecel. Marka yooyna dhaafin, asxaabtiina la wadaaga. Waxaan noqonaynaa Hollywoodka iyo Bollywoodka miyaan dhahaa oo Soomaalida waxaan soo wadno, maasha Allah.
Aada iyo aad.
Wax aada u qurux badan. Hay.
Faankaagii iyo bootadaadii iyo murankaagii.
Waaba nahayba, mar baan ka dhex dusi lahaa miiska iyo horyaala.
Iilka iga kaahaya.
Way.
Naftii alla lahayd baa ay keentay, mogtahay?
Sabab?
Go-aan waxaan ku gaaray inaan caawa kala hadlno labadeena. Waa tan.
Banaawe waa kanaa intii bootaynayo sax banaanka usoo bax. Anaa sheekay kan inaan kala hadlo, inaan kala hadlo mideen ba isku leenahay, waxaan kala harin aneedu.
Fanaan way waa kana.
Fanaan kuma dhihin.
Hee.
Fanaan kuma dhihin.
Maxay tahay?
Ninkii bootaynayaan ku yidhi aniga qofka bootaynay.
Bootaynayo.
Ani ha canjilin, ha canjilin, aniga ha canjilin, ha canjilin aniga. Waxaan muxuu yahay horta?
Helay wiilo wayaabaale, elaygu ciilay allacato allacato, cishkii aan cunaay aan kasoo caagay.
Xameel baa u dhacda.
Aan kasoo caagay, elaygu ciilay.
Kuma fiicni de, qofku wuxuu ku fiican yahay baa beel ah.
Elaygu ciilay allacato.
Qofka saasa ku tartamana.
Allacato cishkii aan cunaay aan kasoo caagay.
De bas marka waa naga taata, marka waaba wiswisayba, wiswis baabay qabtaybe.
Heestii Sulfe.
Acuudu billahi min
Jiraca igu dhamaata markaan qaadayo.
Laa ilaaha ila Allah, haddaa iswaal.
Ka baxdo mid hadda iisoo bax hadda. Haye, bal waxaad qaadaa Xasan Xasantar, Sulfe, Ikrjesto, ma heesi jirayo macnaa Axmed Shariif Khilar, Basto.
Day day, dhegeyso, dhegeyso. Anig mid yar oo ku anfacda raba inaan kuu sheego.
Haye.
Horta yaa kugu yiri waa heesi kartaa? Horta qofka kugu yiri, qofkaasaa rabaa inaa maxkamadda Heeg lasoo fuulay. Yaa kugu yiri waa heesi kartaa horta?
Aniga?
Ha, bismillah, waa naxa, waxaa is iri mageeri baa loo soo sheegay baa sire.
Iyo sideedii Jabuuti, Allah u naxariistee Cabdullaahi Sulfe, Allah u naxariistee ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamuud Sangu.
Sangu. Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. 2008-dii bishii sideedaad dhexdhexaadkeedii, ma si fiican uma xusuusto, laakiin xilligaas intuu hees intaan hees Cabdi Tahliil qaaday buu wuxuu igu yiri: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Xagee ku qarsoomay?
Heestee ahayd, heestee ahayd? Bal itus aan kuma qalay. Anigu hadda tan waan yaab, waxaan is iri mageeri baa loo soo sheegay ninka, muxuu loo ooyo markaa tiri marba carari lahaa fakatac. Bal hay, mid kale sheegaysa.
Qaad adugu hees.
May, bal horta itus tan kale sheegaysa horta. Anigu haddaan qaado.
Heesta Maxamed Cabdullahi Sangu, Allah u naxariistee.
Maya, heesta kugu yiri macnaha Allah u naxariistee Sangub, ninka khatar baa tahay oo saan baa tahay, bal ii qaad heesta ogaade.
Heestaas waxay ahayd Daawud Xanfar nin la yidhaahdo fanaana.
Waa aqaana Xanfar.
Baa kamanka ii tumayay. Waxay ahayd: jacaylayatin lebaana burno adugaydo, intaan udubkiisi muday baan ilalsho wanadkeeyo abaydan sidii u dhowray.
Markan kula hogaasoy lalalala ujeeda fog baan lahaa, ka fiirso dantan lahaa, ammaanada dhowlaa. Markuu baxiis garay, markuu intifaacsi joogo, maxaa ur xumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu ogayo? Maxaa loo iima sheego weliba aflagaado keenay? Abal darane haddaa ilusha dhowey nafsaa.
Bes, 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 bes. Marka laa ilaah waa ku barya kale anaa hadda ku maqlay, ummadiis ku maqal, waa ku baryaya in dadku ku maqlaan. Waxaan u malaynaya durbaan.
Maanta dhan inta ruxmatay, ruxmatay, ruxmatay saan u qaaday, u qaaday, u qaaday, qaaday.
Mar waa naxsanaa, waa naxsanaa. Waxaan is iri wiilka socda muuqa socda mid baa kusoo booday, waa is iri. Ya.
Inna lillahi wa inna.
Wiilkuwaas waxaa ma arag Mar.
Okay. Okay, hees adiga inaan ku maqlay.
Aniga?
Ha.
War ma joogta?
Hal hees qaad.
War hoy, ma joogta?
Joogi maayo, qaad hal hees ka qaad. Aniga ha isugu kaxaysiina maanta dhiman xiiqi hees kuu qaaday.
Yarkoo janaanan jilbihiis ku jiifte oo waygu jeeste oo jaahil waaye. Ka joog, ka jooga walayga waaye. Damaa naga daysid sus waan geliya.
Luul Jeylaani caadi aa noqotay be.
Ma ii qirtaadna?
Low heesi kartaa.
Waa yaabay, waxaa is iri adiga, laakiin waa naxa. Waxaa is iri wiilka boorana kusoo degay baa is iri booralida Soomaaliya laga timi jiraa is iri.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Waxaa laygu ababiyey gabdhaha lama caayo, ceeb kaxishood baa layidhi.
Ma adiga?
Ha wallahi, wixii bacoola kasoo horeeya ama kaxishood baa laygu yidhi, ilaah baa og.
Laa ilaaha illa Allah. Yaa iska gadaysa?
Taasa kaa Ka xishood.
Anu waa ku aqaanaa, isku guri baan kusoo korno, isku guri labderis baan anay adiga, luuq waa noo dhexeeyay, soo ma ogad xaafadiin iyo xaafadayda. Marka baanti intee gabar baa ceebaysatay oo adoo rafaad iyo silic ku hayo lagaa qabtay oo lagu yiri war gabdhaha iska daa, gabdhaha dabageli jirta. Ana hadda waa heesay, wax kale oo ay ooyeysa qaadba ina hees maahane de wax kale oo ooyeysid qaad, oohin baan ugu arkaayo, aan kula ooyo anigana qaad.
Muddo badan ayaan waday maweelada naftaadu ku milay hadalku oo ku maqsuudiyo meermeerinaysid. Filan mayn maryarey, marna kama filaanayn inaad mayaay leedahay, walow maanta itiri ismanaqaan. Haddaad se moode caashaqu malma qura inuu yahay, micnihiisa maad baran, weliyo ciyaar baad moodaysaa adigu. Haddaad se moode caashaqu malma qura inuu yahay, micnihiisa maad baran, maweliyo ciyaar baad moodaysaa adigu.
Maasha Allah ku dhihi mayo horta, oo weligiiba qof aan arkay maasha Allah maba dhihin, dhulka la gooyaan jeclaha, ma fahamti? Laakiin adiga xoogaa haddii meel inta layskugu yimaado fanaaniin ay tartanto, waxaan kaa dhigi lahaa qofka lixaad ama qofka shanaad. Hadii walaalo macano dadkuna horta waxaa May aaminsan.
Bal aniga ha ii bootayna. Aniga Haddaaba qofka lixaad ii keentay, adigu keen, adigu bal mid qaad.
Aniga ama qofka labaad baa ahaan lahaa, maxaa kaa qaldan adiga?
Bal qaadaan ku maqleen.
Saamiya jaceylka, saamiya, saamiya, maxaa dhacay? Maxaa gar kala xoqtay?
Hee.
Te waa qaadada heesta baan qaaday be.
Maxaa qaadaysa?
Ma hurdeedi, ma hurde hadda.
Hees qaad baan ku Heestaadu ma shan ilbiriqsi baa marka?
Ma israacnaa wadada way dheerto, markaan isla lugaynay xaajadu badataa.
Maxaa indhaha isugu qabsanaysaa? Indhaha kala qaad.
Way igu badataa. Maxaa ma qofkaysi indho isku qabto wey, muxuuba qabada? Maxaa dhacay? Inuu jimboodo weyaba. Adigu hadda maxaa akrinaysa adigu?
Dee waxaase hadda hees ma ahane, ma hadash.
Laakiin isxaasidna dee, ani adiga xaasidnima isku dhacay, ma isxaasidna ani adiga.
Hadalku hadda waa bad. Dad ummad badan oo hadashaa jirta oo isu qaba inay heesaan.
Day, ma iscaynaa, ma isxaasidnaa, isku dhacna ani adiga. Gogaalaysi soo maahan hawshu. Cay baa isku dhacaynaa dee.
Hees wey ma ahane, maxaa
Dee isxaasidna dee, marna iscayna, marna isxaasidna. Anaa inta heesnayo heestayda ummadda Ilaahay la yaabtay baa laga heesmaa, waa hadlaysa. Xataa hadalku waaba hees, qof dhan laxan iyo mir.
Maya, waa heestay dad badan oo hadda waxaa jira mataqaanaa.
Moogtaa miraha iyo laxmaadaa sameeya xataa, soo moogid?
Adiga?
Ha.
Ilaahay niyo horta fiir, hal makuu sheegaa? Aniga wax kale ii sheeg.
Waan ku jeclahay dartaana mahoydo beerka i kala dhambalan, markaan ku xasuustaa ilmadu iga qubataa oo si aan u gam awaaya.
Yaa qaaday?
Ninkaygaan u qaaday, wiil aan Ninkaygaan u qaaday, hadduu imaanaya, ninkaygaan u qaaday, ma ogi taas, hadduu imaanaya.
Yaa u qaaday? Ma adaaba qaaday?
Ninkayga. Ha.
Hees dad kala qaaday ma rabo kuwaas.
Ninkayga Ameeriku kasoo socdaa de.
Maya, hees dad kala qaadan qaad.
Okay, beebigayga dhammaa heestaan u qaado, u tiri miraha iyo laxanka anigu aan sameeyey baan kuu qaadaybe.
Horta aniga adiga heshiin mayno, moogta.
Qofku markuu xaasid yahay dee maba
Inta hees kuu qaaday oo hees macaan kuu qaaday oo heeso cajiiba kuu qaaday, hees Cabdi Tahliil baan kuu qaaday, Allah caafiye, Bashiir Cali Xuseen baan kuu qaaday, Cabdullaahi Sulfaan kuu qaaday, hal hees oo aad ii qaaday allayle allayle Luul Jeelaani maraa ooyeysay baa jirtay.
Wayba i dhahaysaa waa ooysaade. Horta day, wallaahi bilaahi tolo, waxaan la yaabsanaa qof i dhaha gabadhaas fanaanad maaha, waa la waay xamadayda iyo mirahayo fanaanin waaweyn baa xataa u dhiibaa kuu sheegmaya, laakiin waa adigaa raadsanayo miro aada aqooniyo laba xaba laxmaa inta isku aadisidoo beenoo miro iyo Hindi iyo Jabaan iyo meelaha kasoo dhexdid baad rabtaa la dhahdid abwaan baa ahaa, soo mogid waryaa. Marka aniga ha igu dabalumin baa ku dhihi lahaa, iga dabahar, waad igu dabalumaysaa haddaa aniga isoo raadsatid, meel cidlaabaa ku dhamaanaysaa. Saa xaasidnimadu intay kula gaabatay baan kuri, ay hilfaha kuu laabtay baan ku yiriyo, cirbihi ku kala qalloocdeen.
Aniga hadda calaa ay kulli xaal daldalanka waa igaga adag tahay, laakiin anigu hees baan kaaga adkaa hees, because hees ma taqaanid markaad damcdid hees.
Hadda ooy bal, anigu hadda laba.
Markaad damcdid inaad heestid waad giisaysaa, giis waxbaasaa kaaga yeeray aan fahmi waayo, indhahaasaa isugu qabqabsanaysaa, naxdin waa isku naxi markaa indhaha
Haddaan heli karno waa jarjari lahayn.
Habeen kasta waa tirahdaa waa jarjar, maxaad jarjari kartaa?
Maqas adag baa guriga yaal, moogta horta dhagaxa saa haddaan kuu qabsado, aan kuri fartan halkaa kaaga qabto, gumudkada xataa lama arkayo. Qaar hadda adigu hadda anigu wagiisisaa miyay tiri, miyay tiri?
Ha, waa giisaysaa hadda giis.
Hadda cabaad, hadda cabaad, dhaqso, cabaadkaagan dhegeysta, cabaad.
Anigu Ilaahayna waa ogyahay, ummaduna waa ogtay, Islaamkuna waa ogyahay, bini aadamku waa ogyahay, cidaan ogeyn ma jirto.
Faan ma jira, cabaad baan cabaadkaagan dhegeysta, cabaad, cabaad, hadda cabaadkaagan dhegeysta, inaa uma dul qaadan karo waxaa sheegaysa cabaadii.
Inaan ka Qof walba waa ka Shalambood meel ka shishaysaa lagu
Ma xamari dhan ma rabaa? Xamariga anaa iskale, heese caadi qaada, ana xamari ha ii qaadin. Shalambeed meel ka shisheysaan tagayo ka soco, hees miyaa waxaas?
Nasteexoy naruuriyo adaa nabadigooye, niyada ku diido adaa nacab ku beere. Ka noolaade waagan ina naabinaysay, maxaad igaaga naban tahay odinaadinaysaa, nacabku oran maaye. Nasteexoy ninkii nool naxdin baa u taalle.
Micno male adduunyadu nasoo malma mooye, waquunabar kugaaro nasiibkaagi noqote, maxaad igaaga naban tahay odinaadinaysaa, nacam ku oran maaye. Ka war.
Aniga maxaa iga nabanta inta noo dhexayso ujeeda? Xagee kaaga nabana? Adaa inaan kugu nabanaha jecel. Waree, waxaan kuu sheegaa aniga haddaa cirkaa waxaan ku yidhi haddaa samadii cirka.
Hadda may qirtay, hadda may qirtay, ilaa bilaa cala kuwa arkisay Maxamed Hadduu noolaan lahaa Allah naxariistay, inta soo kaco oo madaxa iga salaaxo oo madaxa iga shumiyo, wuxuu dhihi lahaa waxa
Dacabaadka ka dhegaysanay. War laysma faan. Nin isbaaniya waxaa la waa ri isnuugtay.
Maya.
Faanku waa ceeb, waa ceeb faanku.
Aniga
Hadda cabaadkaaga waxaan ina tareega maarata baa soo kuma hayo ina tareega cabaadkaaga.
Qodhiin.
Waraa dadkaa barqa saaxiibada iyo walaalaha iyo asxaabtada markaa.
Noo soo markaanti kaca, aniga iyadayaa ooyey.
Ina taree baa lagu moodaa, soo ma ogid? Ina taree caadiyaa lagu moodaa. Waa naxa marbaa dabcina.
Baqaayo waxay moodaa inaan ka xishoonayo. Maalin walba intaan ka baqaayo waxay moodaa inaan ka xishoonayo.
Marbaa mara ada meel oo dhegaha iyo indhaha iskaga xirla si aan kuuna arag. Maxay ahayd cabaadkaagana ina taree ma dhegeysan karaan wy ma ina taree baan dhegeysan karaan. Acuudu billaahi, waaba la yaabay. Hadda cabaad kale ma ku daraysaa hadda?
Ku dari maayo. Waxaan ku darayna lama arko intaan ahayn oo kala joogto. Aniga waxa weeye waxa filanayay ina ay tiraahdid boqorka codka bedelkiisii waa kan.
Yaa weye?
Adoo weliba saa usii jeeda, boqorka codka bedelkiisii waa kan.
Ma siiyo orgida meelaha maraysa iyo ariga meelaha maraya, ma siiya codka adig ku siinaya? Maxaa kaala doonayaan ama guri ku dhista?
Alla, maxaa xaasidnimo ku
War adaa xaasidnimo kaa buuxdaaya, indhaha faraha iga soo gelin. Ma codka waa saxdee. Waxaan siin lahaa ama mukulaal baan siin lahaa, nyaw day ku haysa ayadaa axsanadii, iyadaaba cod laba markay turko ku dartaan qurux ku cod macaanba mal adiga shimbiro. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Inagu kala intaa asxaabta qiimiga iyo qadarinta naga mudanow, waa walaalkiin Cimraan Qaraami iyo walaashin Baarliin Nalka, boqorada barakaysan.
Aada iyo aad waa qaraxadeeni iyo qosolkeeni, farxadeenu waa farxadayada, asxaabtayda sharafta leh oo qiimiga badan.
Haska Kaya daawanina kaliya, billah calaykum, like, share, commentiga, subscribe, inta mana saarta xeeb waay waxaa siin karaa.
Kan yarkaaba.
Kulli haa.
Waaba ka aragtaa computerkaaba saa ugu aragtaa sida briiska inuu kugu soo abanaya. Aduu xukuumadda yaqaan miya? Adiga libiri baaba tahay miya?
Jag inta ka dhimana inay ku daraan baan rabaa.
Macnaa 100-kii lagu gaarsiiy miya artaa?
Haa, 100-kii.
Oo baalka xunka oo dhalaalaya lagu keena miya artaa?
100-kii kunbaa.
Ya.
Caraf baa jirta, waxbaa soo carcarfaya, 100-kii kun baa la raadinayaa hadda, iyagu way iska ogyihiin.
Miya? Waa la gaarsiinaya dadka. Ani adiga murankeenaan ku iri meel dheer ma ku dhici doonaa weli. Waxaan ku iri filim waayo baa filim waaga waxay tiri heestii naag meel taqaan.
Fikiriyo naftayda filan waagan u dhacay intuu la oyday feedhabidi wadnaa suran tiijacay ka fidisayba filan weyday wacalkii ficilaad samaysana damir baa ka fiican. Hahey hahey.
Dee wade.
Asxaabta sharafta iyo qiimaha.